Xaggana fadhiya kow dheh, dabadeed tuugta igu soo dhacday, ma garatay? Tuugtaa ka fikirayay, waayo waxaan xasuustay muuqaal aan meeshan ku arkay oo laba nin oo tuuga laga duubay. Waxaan u malanaya meesha, ma hubo inay Muqdisho ahayd. Marka labada ninta la isku xidhay baa la caayay. Waxaana markii ugu horeysa arkay maha, waan arkay bulshadeena qofka tuuga marka la qabto, laga yaabo shandad yar inuu qofka goostay, inuu qof telefoon yar ka qaatay, inuu qof wax yar de wax yar wax saa usii weynahan qaatay oo ay kula kaliftay gaajo. Ani malihi yacni qofkiin waxada caadi kama dhigayo, laakiin waxaan leeyahay qofkan lagu xisaabtamo weeyaan. Qofkan wax yaro saa u yar markuu xado waa in la ogaado qofkan inay gaajo ku kaliftay, ma garanaysaa? Macni sax kama dhigayo, laakiin waxaan leeyahay qofka haa qabo oo waxaa ka rida. Dabcan malihi telefoonkaaga u dhiib qofka aad u gaajoonaya, ma aha saas, laakiin waxaan leeyahay xuquuqda qofka in lagu xadgudbo ma ahan, waayo waxbuu xaday, waayo qofkan baahiba u geysay, ma garanaysaa? Markaasaan ka fikirs lahaa inaynu isku naxariisano weeyaan markaan aragno qof waxaasoo kale samaynaya ama wax xadaya. Maaha in bulshada dhexdeeda lagu fadaxaday. Waa la qaban karaa in la yar xidhi karaa, laga yaabo dhowr saacadood la xidho, dabeed iska soo daayo, laakiin in bulshada dhexdeeda lagu fadaxaday aad u xuntahay, ma garanaysaa? Waayo waxyaabaha ugu xunxun ee qof bini'aadam ku samayn kartid waa fadaxada. Qofka bini'aadamka ah waxa uga dhib yar in jir ahaan la dilo in maaragtay nafsi ahaan la dilo, ma garanaysaa? Qofka nafsi ahaan maaragtay fadaaxadda waxay dilaysaa qofka nafsi ahaan. Laga yaabo weligii waxaas inay saameyntaasi weligii maaragtay saameyntaasi inay ka tegin. Iminka nimanka wax lagu sameyn nimanka, wallahi daawashadan daawanay baan ka xumaada mise masaakiinta maxaasaa lagu galayaa? Diifta ka muuqata, basaaradda ka muuqata, mana keena masaakiin yihiin. Haa, dabcan waxbay xadeen, laakiin insaa loo gala ma cadaalad ba ah? Insaa lagu xadgudbo ma cadaalad ba ah? Waa bini aadam. Qofka biniaadamadiisa in laga qaado ma ahan. Qofka hadduu wax aad u falxun sameeyo, sida iminka dilka iyo kufsiga oo kale, saa waxaas markuu waxyaa dunuubta qofka hadduu galo aanu ka banaxo, laakiin qofka wax yar hadduu xaday, boorso yar qaatay, telefoon yar la booday, muraayad yar la booday, wax saa usii weyn maahan, ma garanaysaa? Marka in maaragtay biniaadamadiisa meel lagaga dhaca maahan. Marka in wax ka fikiraya tuugta masaakiinta saasa loo galaa, balse haddaba tuugtaa jira oo dowladda u shaqeeya markuu malaayiin xado, in waxaan ku uri maaragtay xadhig iyo fadaaxad iyo waxaas ma jirto. Xitaa lama odhanaya adaa xaday. Haddaba taqaanaa daarihii uu lacagta dowladda ka dhisay ku yaalaan, haddana cidma fadaaxadayso, cidima caydo, cidima disho. Laga yaabo xitaa in la ixtiraamo, la dhahdo hebel ma aragteen, waa nin lacag haysta, aqaladiis ma aragteen, gaadhiishiis ma aragteen, bababa. Hadda xoolihii dowladdii maaragtay cushuurta adoo aad bixinaysa adoo suuqa fadhiya ayuu ka samaystay, ma garatay? Balse haddana tuug looma yaqaano. Maxaad u malanaysaa sababta maxay tahay?